Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga oo ku heshiin waayey iskuna khilaafay fulinta howlgallada xagga cirka ee xoreynta Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa maxaa sababay in xilligan howlgallada labada dowladood ay noqdaan kuwo laba cutub daba socon doona. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Rooblo magacaabaya xil aan ahayn midka dalalka Carabtu ay la raadinayeen, maxaase ka jira in jagadan horey uu diiday mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bedelay socdaalkiisii muddada la sugayey ee magaalada Dooxa dalka Carabeed ee u weeciyey iyo kala aragti duwanaanta laga yaabo arrintaasi inay ka dhalato. Dagaalka dhulballaarsiga ee Oromada oo sii xoogeysanaya gobolka Liibaan iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka aamusan walwalka dadku ay qabaan, iyo sidoo kale dibadbaxyada laga cabsi qabo in ay ka qarxaan deegaanka Soomaalida. Fahad Yaasiin muxuu kala socday dilkii loo geystay Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir? Dowladda Soomaaliya weli waxay ku howlan tahay xaluhelidda khilaafka hortaagan howlgallada bariga gobolka Galgaduud oo beeluhu ay hor istaageen oo ay doonayaan inay badbaadiyaan xubnaha ururka la dagaalamaya dowladda. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa isku khilaafay habka loo fulinayo howlgallada xagga cirka ee ka socda Soomaaliya, kadib markii uu burburay heshiis howlgallada militari ah islamarkaana u dhexeeyay labada dowladood oo ay ka gaareen arrimaha Soomaaliya. Hawada Soomaaliya muddo waxaa mari jirtay islamarkaana howlgal ka fulin jirtay diyaaradda droniska ee Mareykanka, taasoo garab taagnayd ciidamada Danab. Waxaase Turkigu ka carooday in Mareykanku uunan si toosa u dardargelinin howlgallada xagga cirka, iyadoo dhowr dagaal ay qabsadeen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkigu uu tababaray. Waxaana dowladda Turkigu ay u gudbisay wasaaradda difaaca iyo saraakiisha ku sugan Muqdisho ee Mareykanka inay ka jawaabaan arrintaasi, maadaama ay ku dhaliilan yihiin in aynan si siman u garabsiin ciidamada Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in Mareykanku uu ugu magacdaro howlgalkiisa Self Defense, oo micnaheedu yahay howlgalka isdifaacidda iyo sidoo kale badbaadinta saaxiibada Mareykanka, taasoo ka dhigan in howlgallada Mareykanku ay yihiin kuwo ku qotoma danaha Mareykanka ee aan ahayn kuwo xeerinaya danaha Soomaaliya iyo sidoo kale si guud nabadgelyada gobolka. Dowladda Mareykanku waxa ay ugu jawaabtay arrintaasi in ayana ay ka falcelin doonto, islamarkaana si toosa ay u howlgelin doonto diyaaradaheeda dagaalka, kuwaasoo garab istaagi doona ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, oo ay dusha kala socon doonaan si aan loo soo wareerin mar dambe askar ka tirsan ciidankaas oo ay dhibaato kasoo gaartay, meydkooda lala haray ama lasoo bandhigay ama dagaal ku jabay oo howlgallada ka socda koonfurta khasaare lagu gaarsiiyo. Taasna waxa ay dooneysaa in lagu yareeyo in diyaaraddu ay si toosa u bartilmaameysato unug walba oo ka mid a cadowga ciidanka qaranka, iyadoo weliba si toosa u bilaabi doonta howlgalladeeda. Dhowaan ayay hawada Soomaaliya dhoolatus ka sameysay diyaaradda droniska ee Turkiga, waana mid ka mid a jawaabaha ay bixinayso xukuumadda Ankara, inkastoo Washington ay arrintaasi ka carootay. Dal walba oo ciidan u tababara waxaa laga cabsi qabaa in uu maro wadadaas, islamarkaana ciidankiisa uu daba dhigo diyaarad iyo ciidan cirir oo dusha ka waardiyeeya, maadaama labadan dowladood oo saameyn ku leh Soomaaliya ay farayaan wadadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka jira in uu u magacaabayo xil sare ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilka oo aan ahayn midka ay la raadinayaan qaar ka mid a dowladaha Carabta, iyadoo weliba ay taagan tahay su-aal ah in jagadan uu horey u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo in kale? Xogta la helaya ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday in uu magacaabo ergey gaar ah, kaas oo ka shaqeyn doona arrimaha gudaha, xoojin doona siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyo sidoo kale inuu dhelitiro siyaasadda wasaaradda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ergeygan loo xilsaaraya ergeyga dib u heshiisiinta qaran ee dalka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa uuna la shaqeyn doona oo uu gacan siinaya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, isagoo oo yeelan doona hogaaminta Kulamada guud marka la gogol fariistana ku wareejin doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Tani waxaa soo hoosgelaya wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo weliba rajadu ay tahay in dhinacyadu ay ambaqaadaan wadahadallo toosa oo xal loogu heli karo mushkiladda siyaasadeed ee muddada taagan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku sugan dalka Kenya, waxa uuna halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan, iyadoo weliba jagadan uu horay u diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo loo soo bandhigay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee arrimaha gobolka. Balse sidoo kale Maxamed Xuseen Roble ayaa dalal badan oo Carbeed waxay la raadinayeen inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya Badda Cas, waa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaanaya Badda Cas, Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed. Roble ayaa waxa ay dalalka Carabta qaarkood ay xirinayaan in uu soo dhoweeyey oo uu kaalin mugla ka qaatay dib u soo celinta xiriirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale leexiyey socdaalkiisii la filayay inuu ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii labada dowladood kala aragti duwanaantoodu ay cirkaas ku shareertay. Xog la helaya ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan uu weeciyey socdaalkiisii la filayay inuu dhowaan uu ku tago magaalada Dooxa, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan inuu weeciyey dal Carbeed oo kamid a dalalka xurgufta ay kala dhexayso Dooxa. Socdaalkiisani waxa uu ku saleysan yahay dhaqaale raadinta xaaladda kala duwan ee ka jirta dalka, gaar ahaan howlgallada military, daabulidda ciidanka Eritrea iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee ku aadan in ay cimrigaaban ku sameyso dhammaan koox walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada dalka. Waxa uu xilligan safarkiisii u weeciyey dhinaca magaalada Riyaad, halkaas oo kula kulmayo madaxda cusub ee dalkaas, islamarkaana uu ugu horeeyo boqorka dalkaasi Boqor Salmaan iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan oo ah asna ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sacuudi Carabiya. Waana casuumaad sida xogta lagu helayo uu ka helay boqorka dalkaas iyo sidoo kale dhaxal sugaha intaba. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona xoojinta iskaashiga dhan walba leh ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo weliba dowladda Sacuudiga laga doonayo inay bixiso malaayiin dollar oo lagu maalgeliyo howlgallada ka socda Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo awood iyo dharbaaxyo ku dhifta guud ahaan unug walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada dalka. Dadaalka ugu ballaaran waxa ay xilligan sameynaya, sida xogta aanu ku helayno, xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda oo doonaya inay ka dhabeeyaan arrimahaasi. Madaxweyne Xasan ayaa la filayay muddo bilo ah inuu socdaal ku tago magaalada Dooxa, halka uu kula kulmay lahaa amiirka dalkaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale, balse taasi waxay bedelantay kadib markii Dooxa ay ku lug yeelatay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo loo arko inay yihiin kuwo lid ku ah nabadgelyada Soomaaliya. Kooxda Oromada waxa ay xoojinayeen dhulballaarsiga ay ka wadaan gobolka Liibaan ee Soomaali Galbeed, iyadoo weliba ay aamusan tahay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo si weyn loo dhaliilayo. Iluhu waxay xaqiijinayaan in maleeshiyada Canfartu, waa maleeshiyada Oromadu, ay haba dhinac uga soo ruqaansanayaan aagga gobolka Liibaan oo deegaano kala duwan ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Dadka deegaanka waxay sameynayaan iska caabin nafhurnimo ah, balse waxaa meesha ka maqan awooddii ciidan ee dowladda deegaanka, iyadoo la la-yahay weli ciidanka Liyu Belis oo aan haba yaraatee ka qeybgelinin dagaaladii ka dhacayay gobolada City, Liibaan iyo meelo kale oo ka tirsan dhulka la doonayo in xoogga lagu qabsado. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale eedeymo badan dul hoganayaan oo ku aadan in shacabka uu dayacay, islamarkaana loo baahan yahay in aan la qaado tillaabooyin lagu badbaadinayo dhulka iyo dadka, iyadoo weliba fariimaha la diraya ay yihiin kuwo si guud ugu socda Soomaaliya oo idil, loona baahan yahay in ay wada difaacdaan dhulka Soomaali Galbeed ee dowladda deegaanka Soomaalida. Fahad Yaasiin ayaa war ka soo saaray geerida Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo ahaa sarkaal awood badan oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Fahad waxa uu tilmaamay inuu ahaa shaqsi shaqsiyadiisu ay ahayd mid dardar ku socota marka la eego geesinimada, hal adeyga.
Iyo sidoo kale dhexgalka bulshada iyo u dhibrinta dadka, sida uu sheegay war ka soo baxay. Fahad ayaa waxa uu sheegay in Farxaan oo ka mid ahaa saraakiishii usoo dhabar adeegay muddadii dalku xaaladda adag uu ku jiray, wuxuuna soo jeedinayaa in la sameeyo tillaabooyin deg deg oo looga falceliyay arrintaasi, inkastoo hadalladiisu ay u muuqdaan kuwo muujinaya suurtagalnimada in mucaaradkii muddo ay kasoo horjeedeen uu yahay mid markan arrintaasi ku lug leh. Mas-uuliyiin dowladeed, kuwa hay'ada caalami ah, kuwa ciidamada qalabka sida ee dalalka gobolka ayaa arrintaasi ka carooday, islamarkaana ku tilmaamay in loo baahan yahay tillaabo deg deg ah. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa weli ku howlan xal u raadinta khilaafka ka dhashay howlgalka xoreynta ee bariga gobolka Galgaduud, kadib markii beelaha qaarkood ay ku gacan sayreen in ay deegaankooda u ogolaadaan in ciidanka militarigu ay ka bilaabaan howlgallo toos ah. Ayaa waxaa bilowday dadaalo xal loogu raadinayo arrintaasi. Magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Muqdisho iyo Baydhabo iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah dalka dibaddiisa ayay ka socdaan kulamada xal raadinta iyo qancinta beesha hor istaagtay in howlgalladaasi ay si toosa u gaaraan aagga deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, sida magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada aagga Ceelbuur, Ceelgalas iyo meelo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa in uu si deg deg ah u gaaro deegaanadaas si albaabka loogu furo howlgalka xoreynta, islamarkaana dowladdu ay u adeegsato awooddeeda ugu sarreysa. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.